Soo maaha ragga isla qaraaban jira. Alla, maxaa rag kala lumay, rag maxay diintu kala fogaysa, wardushe.
Waar inaadaro gacaliya afka suubsadee, dunsha maxay tahay? Ninkan waa Amiir Hamraas weeye. Miya sunnadiina waa kaa muuqataa.
War dafe.
Innaa lillahi inta khulaniyo maada Ilaahay ka baqanayo, sunnadiina waa kaa muuqataaye. War Ibnu Saalax dheh.
Cajiib cajiib, showrag waaba anoo kaleba.
Magacaana waxaan u malaynayaa adiga laftarkaaga inaan magacaaga aqaanay.
Adigna sunnadiina waa kaa muuqataaye.
War anigu Ibnulwaali.
Ya ha ha
Ibnu Waali waa maqlay magacaaga. Ibnu Waali maalin walbaan maqli jiray.
Raggu raggii weeye, aniga unbaa cariga qasayna oo dishaar kala gashanay baanu runta isku sheegno.
Ilaa waa daaqshe daaqshe.
Anigii unbaa hadda dee cariga ku jira oo adigiiba magac kala qaato, adiga annagii un isnaqaanay oo mooryaanta ahayn baa haddana garkii iyo yaa iyo sarweelkii xadeeyey.
Waa la isfahmay inaad argacali. Haye.
Waa leeqow saaxib, iska adeego.
Aniga waxaa kaga qayliyaa idin sheegaya, raggu horta markay sarkaan wax badan baa la kala faa'iidaystaa.
Haye.
Soomaali haddii ogaan lahayd dhibka garkan iyo surwaalkan iyo maryahan aanu u qaadanay aanu ku hayno.
Hee. Haa. Haye.
Alla, maxaa dad dulman, maxaa dad dulman, maxaa Soomaali dulman.
Waa gartay.
Waryaa, waagii hore markaan halkaa maro, tuugkii mooryaankii gacan ku dhigle qabta waa daaqay baa la oran jiray.
Haa.
Laakiin haddeertaana waxaan ku yidhi kun baad diraysaa, markaas farxadteedaa leedahay, maxaa u dishay? Ilaahay ma ogola. Dukaan baa ta gashay afkaa jooga oo camiran oo dhag tiraadbo wax alle waxa yaala soo raratid baa leedahay, maxaa dhakasalada lama ogola, diintu ma banayn.
Ma banayn.
Haa, markaas qof hadlaya mashibkaas markaa dhalooyay Amiir Sheekh Ibnu Waali.
Haye.
Midda kale, magaca maxaa u bedelateen? Bal anigu waaba la gartay, maxaa magaca u bedelateen?
Annagu waxaan u bedelanay, anu gobol dhan baa ka taliya horta.
Aniga
Haya.
Amiir Hamraas baa la yidhahdaa.
Haya.
Ma fahantay?
Haya.
Ninkan Ibnu Saalaxana maantaan is aragnay.
Haya.
Ma fahantay?
anigana xuduudkaa uu joogaa.
Magaceed maxaa u bedelana marka waa yahay?
Hadda magacyada waxaan u bedelanay, kii hore kuma shaqayn karti, Ilaahay raalli kama aha kii hore.
Magaceed
Haya.
Kan laakiin Ilaahay raalli ka yahay. Ummaddaa ku dilaysaa, waa ku xasuuqaysaa, waad ku dhacaysaa, waxaad rabtaa ka samaysanaysaa. Ma fahantay? Waana magaca Ilaahay raalli ka yahay.
War waanu isgaran horta, Ilaahay xumaan oo dhan Ilaahay raalli kama ahane. Waa waxa xumaantanadii xumaan ka badan baanu samaynayna, laakiin ummaddii un baanu khaladnay oo Soomaalida baan indhihi waxba ka arkaynin. Laakiin hadday ogaan lahaayeen dhibka aanu ku hayno oo maaragtay garkan iyo surwaalkaa gaaban iyo khiyaanadaanu ku hayno, Soomaali waa naga tashan lahaayeen.
War horta niyow dhegaysaniyahow.
Haya.
Soomaali waxaysan u tashanaynin hadda waa xilligii ugu xumaa bay ku jiraan. Waa xilligii aanu qaladnay, maskaxdaanu ka degnay. Qofka bilowaadanka maskaxda haddii laga dego bas weeye. Maanta maskaxdaanu ka degnay. Owal waxaa weeye maskaxda kamaana deganin, laakiin maanta maskaxdaanu ka degnay. Wayna aaminsan yihiin, way naga dambeeyaan. Wax walba ood samayso waxay leeyihiin waa Abu Ibnu Waalid iyo Amiir Hamraas iyo yaa iyo Abu Saalax iyo waxaa weeye waa wadaadadeennii bay leeyihiin.
Warniyow.
Wax qalada oo samayn karta maba jirtaba.
Abu Imraan, sawti igu darnadaan waxba ahaydba niman waddamadaas caanka ahaayo raaf baa la oran jiray, Brigata Rosso iyo raaf iyo waxaa la oran jiray.
Brigata Ross. Haa.
Raggiiyo Soomaalika lafteeda la qaraabanaysa ismaan arkin.
Waa ware war cusub baa haysaa.
Dalka waa laga shaqaysanaya. Dalkii ta garkii loo soo wada dheerayso loo wada laabtay, shaqo fiican baa ka socota dalkii.
Horta waa runtaa niyo. Haye.
Hadda qorshihii ahaa in Soomaali xoolahooda iyo dadkooda ta lagu laayo lagu cuno Ilaahay ma ogola. Hadda niyahow waa waxbaa dareemaya, dadka waa laisla wada fahmay.
Haye.
Marka hadda waxaan u baahannahay inaan qorshihii wax ka bedelno.
Ka bedelno.
Marka maxaa qorshe cusuboo hadda ayaamahan aanu ku mashquulno oo aanu kaga faa'iidaysano xilligaanu ku jirna, maxaa noo haysaa?
Niyahow, anaa qorshe ku haya, dhegeyso.
Haya.
Qorshe waxaan ku hayaa in adeerow gacaliyo waxaa weeye xagga dumarka.
Haya.
Yaa ilaa waxaan ahay Amiir Hamraas, moogtahay?
Haya.
Cidna ma diidi karto.
Haya.
Yaa adna ibnu waxaa tahay Ibnu Waalid.
Haya.
Cidna kuma diidi karto.
Haya.
Waxaa weeye dumarkaanu maaragtay isheg aan cadaab gelinaynaa.
Sa.
Waxaan leenahay dharkaana qabto Ilaahay ma ogolo. Yaa buubuuy hadday qabto asturoonta waxaa leedahay Ilaahay ma ogolo. Jalaabiib hadday soo gashato waxaa leedahay Ilaahay ma ogolo. Albaabkaasaa u taaganta.
Haya.
Marka dambe ay silicdo yaa oo maaragtay dhiiggaa ku karisid baa waxaa leedahay anaa kuu gadayo, waayahay soo bax. Saas baadna maaragtay ku xalaalaysanaysaa.
Haddee laftigana rag waaweyn baa ahayn oo Soomaali oo mooryaannimada iyo tuugnimadana qaada maahan, laakiin damiirkii weli Soomaali baan kana. Gabdhuhuna waa gabdhahanagii, waa mustaqbalkanagii, waa kuwiina dhalay, waa kuwiina badin lahaa. Marka xumaanta inaan halkaa gaarsiina maaha oo aanu diinta uga been sheegno, laakiin waxaan qabnay qaabab kale oo maaragtay badaha loo rari karo ama maaragtay ciidaha diinta looga faaisan karo, loo dhoofin karo. Waxyaaba fikrad noocaas ka raadinayay.
Hadda in adeerow gacali horta fikraddan dumarka wax ka fiican ma laha. Waxaa weeye waa inaa xaasas yeelataa.
Hadda xaaskii dumar se gabar guriga ku jirto oo wadadaa maraysa, inta waddada u istaagto Ilaahay ma ogola markaa tiraad, gabadhii waa la qabi karaa, waa kuma ogola. Ii sheeg, see u guursa? Ma qaangaarin, see walaal u guursan kadhaa?
Waxaa u guursanaysaa horta waxaa ku wada jirna oo dhan waa waxaan jirin soo maha.
Haye.
Laakiin haddii nin qaba, ninka waxaa leedahay baadilnimo kugu qabaaba, waa kaa furanaya.
Ilaa mara ma gadi karee.
Ilaa mara ma gadi karee.
Haye.
Adaa ka furayaba.
War wadaa kufaa ma xalal wey, ma xalal baa rabtaa. Waa xalaalaysanaynaa.
Waa xalaalaysanaynaa.
Laakiin ma marsiidaa raadinaynaa.
Ma marsiidaa raadinaysaa? Waa ay fahantaa hawsha.
Haye.
Ma fahantay?
Horta niyo ma xumo, waa qorshe fiican weeye, bal aanu ogaano. Laakiin qoftan tan macquul ma tahay?
Middaa soo socotaa.
Haa, shidan tahay.
War waaba shidantaa, kacsantahay qoftaa.
Yaa.
Istaaga quti.
Maxaa?
Waxaa weeye saa u labisantaha qaldan.
Maxaa ka wadaa? Waa dhar asturan dharkaani.
Maya, shuka iyo buuybuuy ilaahay ma ogolo.
Bismillah, waxa sheegays maxaa waay? Cidaba liigama jeedee.
Maya, waxaa dharkaa ilaahay ogoleen. Cidiyaa lagaaga jeedin, laakiin dharka aa qabtid baa dhar ilaahay raalli ka yahay aan ahayn.
Dharkan waa dhar halaf halaf ah be.
Maya ukhti, waa lagu nasteexinaya. Waxaa samaysaa intaa guriga ku laabatid iska soo bedel dharkan.
Dhar waaweyn oo maaragtay iisha aan lagu arkaynin oo la ogolyahay soo gasho, kan lama ogola.
Hee, hadda inta halkee liiga jeeda? Inta waaba waaweyn dharkaani.
Maya, iska daa, iska daa, iska daa, waa la rajminayaa.
Maya,
Anaa idin sheegay, waa la rajminayaa. Maya, xadkii bay ku gudubtay.
gabar Nasteexo, nasteexaa bannaan. Qofka waxaa lagu yiriniyo marka koowaad oo aad awaamirta ku fulinayso u nasteexee. Markaa gabadha amiirku u nasteexaynaya, amiirka warkiisa maqal, iska soo bedel dharka.
Ukhti, waxaa samaysaa yaan lagu rajbinine, intaa guriga geshid dharkaa iska soo bedel.
Waayo hebel, bismillah, hal shayga.
Go' weyn iyo adigu wax waaweyn soo gasho, xijaabo waaweyn iyo Ha.
Wax ku asturi kara.
Oo kuwa diinta oo ka shaaya adeer. Yaa.
Waaya, waaya, waaya.
Haa.
Waryaa, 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 Ibnu Raas caadi ma aha.
May aragt horta amiirnimada beenbeen laguma siin saaxiib, meesha dadka laga galaan aqaanaa.
Hadda markay soo labisato oo dharkii iska soo bedesho oo wixii waaweynaa noo soo gashato, dee xaggee ka bilaabaynaa?
Waxaan ka bilaabaynaa dunta. Duntaanu leenahay dunta dharka ku tolan maaragt.
Haa.
Kalarkee taanu iska raacayno, waxaan leenahay duntaan ilaahay ma ogolo.
Hadday guud tahay ilaahay ma ogola. Hadday caddaan tahayna ma ogolaba.
Ma ogola. Ma ogolaba.
Madowgana kama sii daranba.
Kama sii daranba, waa xaaraan qadcana.
Mamarsi Or waa war fiican.
Manaa wax weynayna.
Ma fahantay?
Haye.
Midda kale waxaa kaaga daran haddii tiraahdo waa lay qabaa, ninkii keen baa laleeyahay. Ninkii bay keenaysa, waxaa laleeyahay gabadha maxaa dhar ugu gedi weyday?
Duntaa maxaa u gadaa leeyahay, lama ogola.
Lama ogola, haa.
Ora dhar kale usoo gad.
Dhar kale usoo Haa.
Wuu kaxayna, dhar kale usoo tolaya. Lama ogola leeyahay iyadana.
Lama ogola laleeyahay.
Weligaasa lagu wadaa ilaa uma kada udaala leeyahay haddana si annaga Waa ku faham, waa ku Waat, soo laabto, soo laabto.
Waa ay fahantay, hawsha waa ay fahantay. Waa arrintaanadii hore unbaa casriyeeyey. Soo laabatay.
Haye.
Ogtahay?
Haa, nabad.
Maxay tahay hadda dharkan duntaa gaduudka ilaahay ma ogole?
Hay, oo kalar muxuu qabaa?
Maya, dun gaduuda dharka laguma talo, dharka waa madow. Dun gaduuda in lagu talo ilaahay ma ogolo, ma banayn.
Hadda xijaab weyn, dhar asturan oo dhulka jiita soo qaadatay, laakiin dunta ku jirto guudan lama ogola. Raalli lagama aha iyada. Warka ha badinin, iska soo bedel.
Haa.
Maxaan kusoo bedelaa marka?
Guriga tag adeer, adeer, guriga intaad tagtid waxaad tiri amiirka waa diiday dharkan.
Hee.
Gurigaa tegaysa inta halkaa taaganna hadda soo dhaqso.
Haye.
Daqiiqadan ku qaban daqiiqateen weeye. Yaa ilankan yar uu ku rajbinaya haddii kale.
Waaya.
Haa, 40 xabaa lagugu dhufanaya. Soo orod, soo bedel.
Amiirka hadalkiisa haddaba marin.
Waaya, haye.
Ka warran bal haddana.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Indha caddaynta.
Waryaa, waryaa, gelka idhaasa uga bixiya caraxtaa siloobe.
Ma aragtarta hawsha waa hawl loo bogay.
War tan caawa galabtaa beebeenaynaa.
Mar alla markay soo laabato baa waxaa haddana waa la weydiinayaa magta aan su'aalno adi waxaa leedahay ma lagu qabaa?
Aye. Aye.
Yaa.
Aye.
Haddaan la qabin waa tii loo baahnaa, haddii la qabana ninkay keenaysa.
Hadda dad tiraada idima rabana.
Yaa.
Idima raba dad tiraadana.
Hadda ilaahay baaba raalli ka hadleen ina maaragtay annaga ku guursano.
War waa qorshe fiican.
Guur adaan ku nasteexan.
War waaba qorshe horta iyo qorshahaas waa u boganay oo qorshahaas sanadkaa u bogay.
Yaa, ilaa haddii kale Ma imaaday.
War waat, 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 waat. Naga ilaali, Amiir.
Hadda aniga dhar kalar kale waa waaye, hoolana ina samaysta rabaa, waxa shaqaysana.
Hadda go'ay soo qaatay guduudka qaranaysa soo ma aragtid?
Guudka qaranaysaa. Maya, waxa weye horta gabadha bal wareyso bal.
Dukaanka u socdaa.
Fiiri dukaanka iyo waxaas una raalli lagama aha xilligan, laakiin waxaan ku weydiinaya ma lagu qabo horta adiga?
Maya.
Waa ware, war waa tii loo baahnaaye. Yaa.
Amiir dee tan amiir aday kugu fiican tahay.
Haa.
Hay, ani maba rabo ninkan.
Ma raba maxay tahay? Ilaahay baaba raalli kaa in anigu maaragtay ku guursado oo ayahaaga iyo futurekaaga ka taliya.
Yaaba kaala tashanaya ma rabo iyo waa rabaaba. Yaaba kaala aayahaaga iyo fuyuujarkaaga iyo wanaagaaga la shaqaynaya. Waa hadday diido waa xumaan bay ujeedaa.
Xumaan bay ujeedaa.
Iyo ina maarata wax ilaahay raalli kaa inay samayso.
Oo dharka ilaahay raalli ka hayn oo dadka guduudka ku xirata xirato.
Ee xirato.
Wixii ilaahay baneeyay diidantaa soo Haa, waa in la rajmiyo.
Bay diidan soo aragtid. Maxaa la guurka wax ka fiican male qofku diidi kar male.
Wax ka fiican male, haa.
Aayaddanaa kusoo degtay.
Hay, ani waxaa maba liiga barinay madrasade.
Hadda dhegeyso, annagaa ku barayna haddaan lagu barine madrasada maaragtay markaa dhiganayso waxaa laga yaabaa inaadan dhego ulahaynba inaad barato, laakiin waxaa weye ilaahay wuxuu baneeyey in gabadha haddii maaragtay qaangaar tahay oo ay baaluqday la guursado.
Waa gartay amiirka warkiisa maqal, dhaga adeega badan jooji, wixii lagu yidhaahda sam'an wadaacan dheh.
War kale lama ogola meesha, haddii kale waa lagu rajminayaa. Halka Abu Saalax baa taagan, shaqo kale ma qaban, uluhu wata maaragtid.
Weliba dadka hortooda lagu rajminayaa.
Hay, waayahay.
Waa gasha soo maaha?
Haa.
Haa, orod marka hadda boorsadii iyo wixii guriga ku yaallay soo qaado.
Haye.
Amiirka iyo wacay dheh.
Haye.
Cidna kulama hadli kartee.
Waayahay.
Ka waran?
Cajiib, cajiib.
Dharkeedii bay soo qaadanaysaa. Hooyadeed lama hadli karta ilaa waxay leedahay Amiir Hamraas baa yiri soo qaada dharkaagii. Yaa markaasay leedahay si fiican baad samaysay oo Amiir Hamraas hadduu ku guursanayay.
Oo aydin warrame.
Haa.
Soomaali waa musiibada ugu xumeed horta nuyow.
Waa.
Waagaanu aanu qabiilka iyo qaqabla la soconnay, dee waxaanu aafadaan ma jirin.
Haa. Ma jirin.
Gabdhaha waa laga xishoon jiray, Soomaali waa isqadarin jiray, waa la isqiimeyn jiray, dadku dee Ilaah baa laga cabsan jiray oo maaragtay diinta laguma xadgudbi jirin.
Haa.
Laakiin hadda diintiibaaba waxayba noqotayba in laga been sheego. Ma ogola Ilaahay, ma ogola. War Ilaahayga qasabka baneey goor xagee ku aroortay?
Orniyo taas waxaaba dheer mataqaanaa. Waagii hore niyo waa baqi jirna ilaa xataa haddaad aqooni xataa waa baqi jirna. Waxaa isdhihi jirna haddii gabadhan oo aad dabagashid ama yacni walaalaheedii iyo tolkii iyo dhib kale uu ku imaado.
Abu Saalax, waata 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 waa diyaar baa umalanaya markaan.
Laakiin
Hay, waa soo qaatay.
Diyaar maa taha?
Haa.
Maasha
Tan ducaa qabtaa, ducaa qabtaa.
Maasha Allah, barakaysan.
Yaa waa idin salaama.
Waa kaa qaadna.
Hadda waa maha waa arkaa inaad taagtaagan tihiin, xaal la qabaaya.
Gabadha aabaheed maa taha?
Ma ahi aabaheed, laakiin meeshaanan maraya marka hadalkiina inta maqlaa in kusoo leexdo.
Waxaanu nahay ka hadlaynay nuurka iyo khayraadka in la badiyo, maaragtay in dadkii mustaqbalkooda iyo futurekooda laga sheekeeyo, in dhaqankii la ilaaliyo. Marka waxyaalo fara badan oo maaragtay khayraad ah baanu ka sheekeynayna oo dadka u faa'iideynayna.
Sida diinta loo horumarin karo.
Waa fiican tahay, laakiin horta niman dhalinyarana waa ila egtihiin oo anigu horta da'an ku jira hadda 62 gale. Marka gabar yarna waa idinla taagan tahay oo maaragtay isheeg boorsooyin iyo wax wadato, jalaabiib weynna wadato. Maxay gabadhana ahayd bal ma idinkaa qaba, ma walaashiina?
Ima qabo, wuxuu idhahay haddaan dhar waaweyn gadani karin oo kalar lahayn inuu asaga ii gadan guursada waaye.
Waa iska garan kadhaa dee, waa wax iska caarif. Abumaraas baa meeshaan amarkaan baxshay, gabadhaanna waa loo gelbinayaa, waa loo kaxaynayaa, amar kale lama jiro. Maxaa yeelay wanaageeda iyo khayrka laga shaqaynaya. Haddii kaleeto ay diidaysana waxaan u arkaynaa gabar rabta inay xeedato dharka dududunta gudaha la rabin inay noqoto.
Hadda Horta aan horta is dhegaysano niman yahow.
Waa inay diinta u khidmaysaa.
Waxa waaye diinta horta niyo wax ay banaysay waxayse banayn baa jirta.
Haya.
Anigu niyo horta diinta waa aqaan, waana bartay, waana idinka weyna.
Haya.
Haddana waxaan u malayaa gabar inaad qasab ku wadaan.
Haya.
Diintuna qasab kama bannaan.
Haya.
Ilaahay raalli kama qasab in qof la qasbo oo qasab lagu guursado. Ilaahay raalli ka noqon maayo.
Haya.
Qofkii qof qasbaayo oo qof qasab ku guursado, qasabkaas wax guurkiisa wax ka jira ma leh. Haddaad ogtihiin haddii kaleba.
Abumaraas baa yidhi. Abumaraas wuxuuna noo fidyooday oo na amray gabadhu inay xirato dhar waaweyn. Kuway qabta xataa ilaa hadda khalad wey, dun cad baa dun guduudan iyo dun cad waxbaa ku jira. Lama ogola wax kalar oo dhan lama ogola. Dharka waxaa la rabaa dhowr dharoo horena waa kasoo siibnay gabadha, waa ka bedelnay.
Oo idinkaa ka bedela.
Ha, Abumaraas baana amray.
Hadda waxa waaye amar qaladaa lidin siiyey, waana qaldan tihiin. Ilaahayna kama cabsanaysaan. Ilaahay intaad ka cabsataan gabadha masaakiinta faraha ka qaada, gurigeeda ha tagto, ha iska shaqaysato, dugsigeeda ha dhigato, iskuulkeeda ha aado, meelay u socoteen u fasaxa.
Haa, u sheeg adeer, waa mahadsan tahay.
Nima yahow niman maaragtay isha ka daqaangaaraad tihiin oo maaragtay waxay sameeyaan loo qoraayo. Abuhamraasaana fara waxaa la yidhahdaa. Abuhamraas wuxuu idin fara maaha, idinku aqligiina ka shaqaysta. Idinku niman maaragtay wax qaban kara, waxna fasixi kara, waxna soo qaban kara iska dhiga. Niman maaragtay diinta maaragtay horta diinta waa taqaanaa saa u malaynaya. Waxa waaye nimanka diinta markaad taqaanid qofka qasab laguma laha qofka biniaadanka. Waa la weydiistaa, codsiyaa la weydiistaa, waxaasaan kaa rabaa. Qofki hadduu yidhahdo diyaar umahi, waa diyaar umaha.
Hadda waxaa kaloo soo wadaa dharka gabadhu qabtana waa dhar fiican oo waa asturantaa gabadhu.
Waa asturanta xaggee laada gabadhan? Waa asturanta maaha, 100% asturanta.
Amiirka inuusan saxsaneen labiskii iyo siday u labisatay iyo amiirka anaga noo sheegay. Marka waana fulinaynaa amiirka.
Adiga adiga horta inan yaraa tahay, waxa waaye aadaad waa yarta, da'daad waa yarta horta kow dheh.
Amarkiisa ma jebinayno.
Waxa waaye waxa kaa dhaadhacsan iyo waxa gabadha ay maaragtay hadda aad ku haysato waa qalad. Laba kala dheer wey. Gabadha waxaad ku haysato waxa waaye dharkaas ay qabto oo asturan oo ciddida aan laga arag aad leedahay waa qaldan yihiin amiirkaa yidhi.
Dun guduudan baa ku jirta.
Hadda dunta waxa waaye markaa dhalinay horta dun maba jirin, soo moogid?
Haya.
Dharka waa dadka waa la qaawnaan jiray, geedaa la iska xiran jiray. Hadda laakiin waxa waaye dharkii waa la dhar baa la tolay. Dharka dunta lagu tolo ama cadaan ha ahaato ama guduud ha ahaato ama madow ha ahaato, waa dharkii isla dharkii waaye. Adigu kaa qabta hadda waa kana dun madow kor kaga tolan. Ilaahay ma ogola maya?
Maya, anigu waa lii ogolaya si amiirkiisa, laakiin gabadha looma ogola.
Maya, gabadhana waa loo ogolyahay, amiirka maaragta adigu ku qaldaayo. Marka waxaa la rabaa aqligaa inaa ka socoto adeer, aqliga ka soco.
Marka hadda maxaa kusoo gabagabaynaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaa gabadha masaakiinta la iska fasaxo. Maaragtay amiirkana anaa la hadlaayo oo ka dhaadhicinaya inay waxaan wax qalad ay yihiin total.
Balsu amiirkana hadda la hadlayna, adoo nala taagan baa u yeeraynaaba. Wixii khalad ah iyo diintu ka been sheegayba ku hor caddee. Amiir, ninkaan rabina kula hadlo.
Oo aniga miyuu doonayaa?
Aduu ku rabaa gabadhii iyo duntii iyo dharkii o dhanba waaba diidayba, qorshihii buu ku dheerayaaba.
Ninka wuxuu rabaa in la rijbiyo rabaa adeer. Waxaa weeye 100 baad ku dhifanaysaan, ma fahanti?
Hadda sew ninka wax macquul noo sheegay, dharka gabadhu ay qabta dhar walba oo la talo waa dun, suu noo sheegay. Waa runtiisa, waa dun, ama ha caddaatay ama ha madaato. Kuwa adigu aa qabtidoo guduud baa kaa buuxee, ma Ilaahay ma ogola, iska bixiysa laftigaaga.
Hadda anigu amiir Habraas baa ahay, waxaan waa aragta waa lii ogol yahay. Adiguna maaragta Ibnu Saalax baa tahay, ma fahantay? Ya ninkaana waa abu waa maaragtay abu baalkii weeye, ma fahantay?
Wuxuu yahayba magacaas waa waxa ummadda aanu ku halaagnay. Gabadha maskiintaana maanta aa rabtay inaad dembi inta u gelisid aad gurigaagula aadid, annaguna aan ku fiirsanaan idhaahno aan ku fiirsanaa hadda anagu xataa kaxaysan ragnimo ahaan lahayd. Laakiin amiir waa khalad waxaanu ku soconnay, mana kaa yeelayno. Amiirna goormaad noqotay? Waanu isnaqaanay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba saaxiibbaan wada ahayn. Magaca maanta aabsaaka aroortii bedelatay miyaa keentay inuu gabdhaha waddooyinka maraya aad ku xalaalaysatid? Magac waan kula bedelnaa, laakiin waa baadil, waa fisqi. Gabadha walaasha ilinta ka da'aysa iyo dhididka ka da'ayna raalli kama noqon karo. Way fasaxan tahay, gurigeeda aadaysaa. Qof haddii la rajminaya adaa lagu rajminaya. Aniga adiga aanu iskugu nimaano qorshayaashii kaleeto lacagaha Ilaahay usan raalli ka ahayn la qaadanayo, laakiin dadka yaana Soomaaliya yaana dadka iskugu imaanin.
Hadda waa isku mid.
Soo ma Abu Saalax?
Waa intaas, waa intaas.
Dhegeyso, dadka haddaanu dhacno adeer, hoosaan u hadalnay, dadka haddaanu dhacno iyo haddaan maaragtay guursano adeer waa isku midkii. Maxaa gabadha igu diidaysaa soo saaxiibadii?
Maya, gabadha gabar Soomaaliyeed, xuquuqda gabdhuhu waa bedelan tahay, waa birmageydo, gabdhaha lama taabto. Sidanada kale aanu iskaga dhaqan xumaano oo maaragtay magacyada aanu bedelano, garkaas hana khaldo, laakiin gabdhahanagu waa muqadas, sharaf bay leeyihiin, lama taaban karo, waxayse raalli ka ahayna meel lagu samayn karo. Adiguna maanta waxaaba maskaxdanada geliso naga bedeshay gabadha maskiinta inaa gurigaa kuu kaxayno aad xoog aad ku haysatid, mana kaa yeelayno.
Daqiiqada gudahooda lagu bedelo ma aragto horta.
Wana waxaa kaa qaylitaas weye, waa intaas magac Magacii hooyadii aabbahay dhaleen baa magacii aabbahay iyo hooyadii ii dhaleen oo xoolaha laygu qalaan ku midaa xoola laga bixin, xabad timir laga bixin, aa dhaqsa la ii geliyey baraada.
Waa aftahan.
War raggii waa laygu diray niman yahabo, laakiin waxaa weeye hadda dhib malaha, iska fasaxa kow.
Abamras. Intaa kuma dhammayn karna dun show, abamras iga dhaafa midda waxa igu khaladee dun show, inta kuma dhammayn karna, aanu iskugu nimaano.
Isbaaradii horta milowda isbaaradii u taal.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, waxaa naga daaya, mar kaleaan isu imaanaynaa.
Gabadha daa.
Maanta waa kacsan, iska fasax adeer, waa fasaxan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa fasaxan tahay adeer.
Baagaadana qaadad waxbaa ka tegina.
Xabadda iska adeer, dharkaaga horena dhar oo ficnaayana iska soo qaado.
Hay, waayahay.
Fi ilinta ka da'aysa gabadha, waraa maskiin, waraa gabdhihii Soomaaliyeed dulmiga ataba dulmiga
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta. Hadda maskaxdiinaa kacsan kow dheh, bar baan isku imaanaynaa, waa fariisanaynaa, timirta iyo markaa waxa cunno maaragtay baa hawsha ka wada hadli karnaa. Halkaan noogu xiranta sheekada.
Taas waxaa igu darabadhiyo gabadha inay se u jilacday iyadoo dhan.
War dulmigaas daatu waa dulmiga magaca diinta laga been sheegay. Soomaali Soomaali waa dad diin aaminsan, waa dad
Waagii hore xataa
Niman yahabo, hadda horta waa idin fahamteen.
dhaqan aaminsan. Laakiin waxa khalday waxa waa Abumiraas oo kale diinta nagu mara habaabiye.
Haa wallaahi.
Ilaa anigu diin, anigu diin baan naqaana, sima diin buu yaqaan, garuu diinta bart.
Anigaa ka badan.
Adeer, adiguna waa mahadsan tahay, waanadii waa qaadanay, gabadhii waa fasaxnay, khayr Allah ku siiyo.
Bes hadda.
Haa, idinkuna waa ducaysantiin, waa idiin duceeyey.
Dhalinyaroy ma dhaafna maskaxdada tirayna wixii dhumiyey qarankeena ma u babaacdhigayna dunidina dhaafto diiladana haysiyo maadka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii maad
Si tunataka peace in Somali, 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 Somali.